Etoobiya ayaa ku dhawaaqday war naxdin ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya waxay sheegtay inay isdifaacayso, isla markaana ay la safan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Etoobiya waxay dareentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo riixayaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Masar. Ciidamada hadda Buurhakaba ka soo dhaqaaqay ee Baydhabo u jihaystay, hubka ay ku dagaalamayaan oo ay wataan Masaarida ayaa iskale Masar. Itoobiyana Masar lama tuso, waa labo cadow isku ah, dab iyo baasiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdaa ku xun wuxuu helay fariin hanjabaad ah oo uga timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ciidamada ku sugan Baydhabo amray inay magaaladaas difaacaan, ciidamada Koonfur Galbeed garab siiyaan, Lafta Gareenna amarka uu siiya ay qaataan. Soo dhowaada. Xaaladda ma sahlana, meel xunay taagan tahay. Gudaha Soomaaliya waxaa ku dagaalami doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xitaa Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqli daradiisa waxaa lagu eedeynayaa, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu Koonfur Galbeed u gacangeliyo Masar. Hubka la adeegsanayo iyo gaadiidka dagaal ee ciidamadan ay wataan Masaaridaas u dhiibtay. Marka Etoobiya waxay leedahay annaga amnigeena ayaa khatar ku jira, waxaana xaq u leenahay inaan isdifaacno, cid kasta oo nagu soo duushana iska celino. Cabdicasiis Lafta Gareen meeshaan fursadu ka dhexeli doonaa. Masar iyo Etoobiya ayaa la dhihi karaa Baydhabo way isku farsaari doonaan. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaada nala wadaag. Warkan madaxweyne Xasan Sheekh farxad uma aha, Lafta Gareenna guulay u tahay, farxadna way u tahay. Soo dhawaada. Etoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka meermeereysanaysay cidda ay la safanayso dagaalka Koonfur Galbeed ayaa hadda mowqifkeeda caddaysay. Etoobiya waxay si aan gambasho lahayn u sheegtay inay isdifaacayso iyada, sidoo kalena ay taageeri doonto Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gaarsiiyey fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu wargeliyey inuusan isku ceeboobin, islamarkaana Etoobiya toos ay ula safan tahay maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaamiyo. Etoobiya marka maxaa keenay in hal mar go-aankeeda ay bedesho, islamarkaana toos ay u taageerto madaxweynaha Koonfur Galbeed? Etoobiya waxay hadda arkaysaa in Koonfur Galbeed loo wado Masar oo cadow ay u aragto. Etoobiya marka waxay sheegaysaa in amnigeeda halis ku jiro, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Ciidamada dowladda federaalka ee Buurhakaba ka soo dhaqaaqay raban inay Baydhabo weeraraan, Lafta Gareen ay ka saaraan, waxay wataan hub Masaarida ay leedahay. Taasaa waxay keenaysaa in Etoobiya ay warkan ku dhawaaqaan lana saftaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Etoobiya waxay u xaqiijisay safaaradda Maraykanka iyo AUSSOM ama howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya inay isdifaacayso, in ay difaacayso dadka iyo dowladda Koonfur Galbeed haddii ay soo weeraraan xoogaga ay Masaaridu taageerayso ee Buurhakaba isku aruursanaya. Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya wuxuu ku dooday in duulaanka Koonfur Galbeed uu ka wen yahay in meesha laga saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu safiirku sheegay intii wadahadalku socday in ay dareemayaan halis amniga qaranka Etoobiya ah. Itoobiyaanku waxay Baydhabo ku joogaan saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna huwan yihiin magaca ATMIS. Haddaba marka Etoobiya waxay leedahay amnigeena ayaa khatar ku jira ama amniga Etoobiya khatar uu wajahaya, sababtoo ah waxay leeyihiin Masaarida ayaa nagu soo duuleysa, waana inaan iska celinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka meeshaan marka la joogo waxaa ka qaldantay qorshaha ah inuu Masar soo wato, sababtoo ah Masar iyo Etoobiya lisma tuso. Si Lafta Gareen looga adkaado, madaxweynuhu waxay ahayd inuu Etoobiya taageeradeeda raadsado, laakiin madaxweynuhu ma ahayn inuu Masaarida soo wato oo horey usoo kaxaysto. Marka taasina waa mid uu kusoo jabi doono. Hadda Etoobiya warkan ay ku dhawaaqday ma farxad gelinayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena kuma qanci doonto dowladda federaalka. Etoobiya waxay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay diidanayd inay caddayso mowqifkeeda, hase ahaatee hadda banaanka ay la timid kadib markii ay ogaatay in duulaan aan horey loo arkin uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxayna Etoobiya hadda caddaysay mowqifkeeda iyadoo la safatay maamulka Koonfur Galbeed. Etoobiya marnaba ma ogola inay faarujiso ama ay ka baxdo magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, waana labada maamul goboleed ee ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan. Etoobiya waxaa la sheegaa in 22,000 oo Askar ama ciidan ay ka joogaan Soomaaliya, qaarkood sharciga ku joogaan oo waxay ka mid yihiin howlgalka ATMIS, qaarna sharci dare ayay ku joogaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaasaa soo wajahda hadda oo ku xun, wuxuuna garan la'yahay meel uu afka aadiyo. Baydhabana sidaan horey idinkugu sheegay waxaa ku dagaalami doono Etoobiya iyo dowladda federaalka oo lagu daray Masar. Masar waxay la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii Baydhabo ka dhaco isagay aabba leedahay. Sababtana waxay tahay waa ninka ugu sarreeya Soomaaliya, waa madaxweynihii qaranka, qofka wax laga weydiinaya dalkan waa isaga. Haddii dhibaato dhacdo, haddii ciidanku jabaan, haddii qaranka burbur ku yimaado, haddii fadeexad timaado, waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, waana wax aan shaki marnaba ku jirin. Ciidamada Etoobiya inay dhahaan amnigeena halis ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekhaa sabab u ah, sababtoo ah dalal cadow isku ah ayuu isku wadaa. Taasina waa waxyaabaha xiriirkiisa diblomaasiyadeed hoos u dhigay ama baabi'iyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna marnaba ma ka fikirin in dhibaatadan oo kale ay imaan karto. Xaaladda aday u adag tahay. Wixii faahfaahina ay soo kordha la socon doontaan. Ma taageersan tahay in Itoobiyaanku ay la saftaan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed?
Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas Holland Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Macnaha la siinka duuli goroda kortaan may la siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e ta la aqbalaaw ma e tufarlan aqbalay ma e weli shee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw gorodaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhamaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi mayn dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini teeramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan. Teeramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usaan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhiso ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa noloshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haysada sadiidu isla qaadanoy ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkii shii hore faday diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi. Geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhimad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha Koonfur Galbeed ka duulin taa ini Koonfur Galbeed dumiyo, ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State. Xaqiiqo wallahayo waay. Xasan Sheekh dowka markii uusan dhisaayay maamul goboleedka la raw Waqooyi Bari Laascaanoodna ka dhisaay yaa niman reer aawshiye la hadal warnimo yahow reebii daarad awalba lami lahay Koonfur Galbeed Digil marna hal isteedaa lahay daarooda hadda kasida hadda dhisti una reer aawka ana lami haysnay may hal eele unkolow leegar isigo lama qobtaan musiin sabaa kasida hatiin ka dare hadda walaa isku shaqeeyo hay dhismihii maamulka sida reer aawshay ama reerku isku dharday dhisafadi iyo hor see ka dhisaa kasaddaxaad Banaadir meel iska daray Shabeellaha Hoose saaleel iska dare Koonfur Galbeed horta la dumiyo shaqadiisu hadda haayo ku shaqeeyo hay Xasan Sheekh intii Koonfur Galbeed dumiyo, Shabeellaha Hoose la gooyo, Shabeellahaas gobolka Banaadir iska daro, Banaadir State maamul raw ku dhiso, reer aawshayna dhiso, dadka kuwiina isku leey haawo. Tan kala nimanka la jaro reer Koonfur Galbeed sheegadaaw oo hadda baalboodow hay afar iyo shan wali iyinba siyaasiyiin sheegadaaw Uni walna noo weelele. Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuanka duulaas olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulaay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Xasan Sheekh geeka madaxweyne ma ah, waqti shay dhammaaday, Soomaali shaldiri, dastuur heli, dastuurkii Soomaaliya heliiska hayti bedeli, dowladnimadii iska koobay. May laga xasuusada Xasan Sheekh 4-tii sano is wadanka roogi? Xasan Sheekh may laga xasuusada 4-tii sano is wadanka roogi? Cagaf waldumiyaas iyo awlaad iyo bilaan booraas wal kale is wadanka ka kordhii male. 4-tii sano dhamaatay, gebigebi waqtigii ku dhamaado markii aragay may go'an. Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuanka duulaas olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulaay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo malaaga iyo samadoone iyo walgorodka reer Luwaay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii eedaan ka faraxsanaa marka hore wali igmahadnagay wasiirka amniga oo munaasabadda tanqe niinsuubi anina sigaare ayinka marta qaadi. Lama qodob safaylelan ku hadalay arrinta difaaca ka saabsan. Difaaca dhulka kan wala la difaaco wali waa shaksi may difaaco isiinba sheegteen. Wala la difaaco waa qadiyo umadeed, masiir umadeed yala difaacay, awlaadatiidaa difaaco hayta. Diinta islaamkana wali qabtee lankii awlaadiis iyo dhulka kiijay difaaco waay intiisu reer janaatan hayn. Dhulkun dhibaatooyin fara badan horaan mari, umatun hora lan qaxi, umatun hora lan halaagi, ilaa hadda dhibaatooyinka dhii dib u heshiisiin oo rasmi ah may ku galna wali lakuku gudubay, laakiin shirkii oo Imbagathi laska kooy wali taawiyey 2007-dii oo Soomaali ka heliidii, maadaama dowlad daxa oo walkastiyeeda amarka biyaasa dhibaatada JCT dalka inuusan gudub wala eraw federaal oo markaas kadibna dowlad goboleed kasta STLS xukunta. Wala haddana ku daba kooy waliba walaagay xilligaas laha ka heli oo dastuurka ka qoranayay federaalka oo 2012-dii dastuurka dowlad goboleedee ka qoran haaniya laha ku dabagalay. Dowlad goboleedee ama dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali xaqan leta sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoraw iyo dastuurka dowlad goboleedka qoraw maamul jee gudahaya isku leh. Dowladnimada markii oo federaalka ku hadalaw dastuurka lama heero, heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda wali saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo ankoorayey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ankoorayey. Sabab ma jaro korta la dareerteen 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho oo aan waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka liidi, wali diyaarsaday oo walku bedelay dastuurkii oo ummadun wada lahayti iyo bedelidi. Intaas wala is bedeladaayo wali waa wal sharciga ban ogolayn inuusu suubi oo ah degmada Qasa Dheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa wali hooseedayaana dowlad goboleedyada lanka fadaaw hadda wal sharciga ban qabno oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda.
Oo wana sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn oo dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda laka xadgudubi. Walaahiga markuuma eta dastuurkan isin aragaasana Soomaalida keeliidii haddii khilaaf dhii wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhii in dib u heshiisin laka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan intii la hawadada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran, arrin dastuuriya ma ah. Horta madaxweynaha wali lanaa madaxweyne umantatan oo deegaankan ka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajahen ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayoo ka qanacayn wali hayte ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa hayti haani haddii ha ku dabagalli oo aad hadda fadaas in degmooyinkii Koonfur Galbeed ada gobota, oo ada fadaasa baarlamaankii inaad doorashan gobota, oo ada fadaasa madaxweynihii inaad doorashan gobota, taas ummatun waliya raalle ka eetamale mana ogolaadas wal Soomaali dhan lanka suubin dulmaga jar wali ka kasaasana dad meel badanaa doorasho lagu gobda kor dowlad goboleedi kaliya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo kor, sababto oo ciidan intii la hawadadi oo meel walba ciidan lanjeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale, laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya anka horeeya iyo difaaca una magan wali noofaday wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, ummado kale anin la qabna oo ay meel hadda dhibaato ku jarto Xasan intuusi kaduuli doorasho gobod ee lahay injarna wala hadda buurad ha fadheedii la leeyey, ciidana laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shileediya ma ee wala la weydiiyo dhula la weydiiyo sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay way isku difaacay haa imay hoob haa ertan dhegeysle isku difaacanana kanaga isku difaacanana waay wali diyaarinaya sidii geemareedii bus cadowgan difaaca jari oo hormuudna ku haay xadgudub kasta oo dhulkuna kusuubiya isku difaac weerar mi ihini difaac waay wali difaacana qadiyada ummadatiidana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadaanoo difaacana, wali difaacana dowladnimadaana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iska ranay. Eedyada umahadsantiin. Qodobka ani ka gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariingandaray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaal, wali siin lanaa wala isinka ka duulooyitaan wali waa owlaaditiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, walaha isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Way la dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haay oo ha hor dareeray walinay muuqatay haddana calaamadii tii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas haddii shalay adlikiituhumaay lanka oonaytay ha horkay umatun in la baabi'i adlikiituhumaay shalay walaalo wali lana geeka ilikiituhunay shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay, shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeryada gumaysi saaran hansurumi oo difaacahayti geeka dhini kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor aad difaacaasi layo haddana difaaca keen ku baahanta. Shalay haddii aad difaacdi geeka hadda gumaysi halan horkatoy wali lenaa marka dadkaas meelo ka jara xilka wali u ahaa Ilaahay sheegay maalin dhaweydna ana kana nagaay nabageen salawaatullaahi calayhi wasalaam wali haka degday waqul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa qul illaahuma maalika almulk. Nabaga wali leerahe nabiga wali eraase mulka kullijay Ilaahay galantiisa ka jara tu'ti lmulka man tashaa lankeeda fadaasona mulkaga siyaas lagna hoog maka qaadano karo mulkaga Ilaahay abiye. Maalin dhaweyd wali hadlay afhayeenka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali edaayay oo anka baaqay Ugaas Xasan in dhammaan dadka oonaytay fadaw in siyaasadda Koonfur Galbeed ku qeyb qaadada anfuranta iritatan anfuranta iritun anfuranta dadka murashaxiinta ah, dadka oonaytoy rooga meelo sida afhayeenka ku sheegay hoolasay inta ku dareeras. Dowladda Koonfur Galbeed wali gobsadaasee doorashadii, wali gobsado doontee doorashadii baarlamaanka, wali gobsado doontee madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobsado doontana xaqna lata dastuuriyana banaanta, qaanu ahaana banaanta. Marka wali siin rajay dhammaantiin guula siin rajeeya arrintaasa ku wada qeyb qaadadaana sababtaan aan ku oyna dee wasiirka amniga sheegay iyo akhyaarti kale oonta ku hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.